Marka dee diin cilmi walboo la barto oo maadiya, haddaanu diin wadan dee dhuux ma laha. Annaga cibaadadeennu dhuuxeedu maxaa weeye? Waa ducada. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alcibaadatu mukhu lcibaada, adducaau mukhu lcibaada. Yacni dacwadii iyo diintii iyo cibaadadii iskama maarmayaan, haddana tacliim bay u wada baahan yihiin. Intaa ka bacdigeed, dalkeenna iyo deegaankeennaba waxaa ka jira abaaro aada u saameeya dadkeennii. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkiis, maadaama cuquushii kala duwan tahay oo qofka dadka qaari maankoodu yahay calooshu mar hadday u buuxdo in barwaaqa jirto, hadduu xafiis dowladeed fadhiyo ama mid hay-adeed fadhiyo oo ay iskugu beegan tahay, wuxuu u malaynaya inaanay abaaro jirin. Beri aan jaamacad joognay baan waxaan arkay nin aad u buran oo Soomaaliya oo dhallinyaraayo dhowr iyo 30 raggan gaar dhowr iyo labaatanka. Waa abaartii berigii dalka ka dhacday oo la odhanaya sima. Asaguna aad buu shilis u yahay, ma socon karayo, waana dhowr iyo 20 jir, 26 meelaha. Intuu ku soo dhawaada waxaa ku yidhi: "Niyow, dalkii Soomaaliya la odhan jiray in abaara ka jirto, dadka le-anayaan, ma og tahay?" Markaas: "Wallaahi waxba ka garan maayo aniga, sharaab lay iska cabbaa." Reer Xamar bu ahaa. "Sharaab lay iska cabbaa anugu." Marka waxaad dareemaysaa dadka garaadkoodu waa kala duwan yihiin. Nabigu sal alla alay wasalam asaga yadacu nnaasa manaasilahum, qof walba waxaad dejistaan heerkiisa. Standards weeye noloshu, heerar weeye. Heerarkaas marka waxa weeyaan qof walba mansilka u qalmo baa dee la dejinaya. Waddanka gobolka Nugaal markaad miidiyaha daawataan, dad awrtii ka baktiday, dad awrkay raranayeen uu dhulka yaallo asagoo lafoobay, dad ariga yaraay ay dooxada Nugaale la joogeen ay abaar u maranayaan. Wax la yaab la wey. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Cuqubaa la gelayaa, dunuub baa la gelayaa, haddana dee ciqaab bay wadataa. Iskama dhacdo musiibo. Musiibadu waxay leedahay dulmi baa kule jira. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: miyaa laydii gargaaraa? Ilaa biducafaa'ikum baa laydigu gargaaraay, ilaa biducafaa'ikum baa laydigu gargaaraa. Kuwa yararee gidaaradaa taagan ee kabaha baalashaynaya ee nolosha ee dawarsanaya waa aayaad la dhex socdo wey. Marka in loo naxariisto weeyaan. Alraaximuuna yarxamuhum min samaa, nabigeena alay sal alay wasalam. Ummadda Nebi Axmedna waa ummatu raxma. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiimun bilmu'miniin. Sooma dhihin nabigu sal ly slam? Waa raxmo, waa ru'uuf iyo raxma lihi, waa turis badane, haddana naxariis badanaa. Muhiimadda marka barnaamijkaygan wacdi maaha, dee culimmadii baa joogtay, Sheekh Yuusuf waa aragtaan culimmada, laakiin waxa weeye waxaan ka hadlayaa abaartan waa baahsan tahay. Ilaahay subxana wa tacala dadkeena ka dulqaado. Waxaana boorinayaa sida culimmadu u yidhaahdeen in dadka la caawiyo oo dadka loo samafalo. Biyaha ugu daran $80 bay ugu tagtaa baa la yidhi deegaanada qaar booyada biyaha ee isla tuulooyin ka baxda. Marka dadka ha la caawiyo, taas waa mid. Midda kale, waxaa jira mawduuc la yidhaahdo alamraad allati tantaju min alqaxt. Waxaa jira wax la yidhahdo drought, soomaha? Abaaraha jira. Abaaraha waxaa jira waxa ka dhasha cudurro, hargab aynaan garanayn, flu wax la yidhaahdo, swine flu wax la yidhahdo aad maqlayseen, coronavirus aad maqlayseen, soo maahayn? Waxaa jira marka amraad, cudurro aynaan garanayn oo duruufuhu keeneen oo imaanaya. Hargab aynaan garanayn baa ka mid a oo dad iska wada qufacaya, dadka iska wada bukaan, oo laynkii masaajidka lagu wada tukanayo, oo madarasaa'idkii la wada dhiganayo, oo iskuulaadkii la wada dhiganayo, oo jidadkii la wada marayo, haddana dadkii ay wada bukaan, ay wada qufacayaan. Waa waxyaabaha ay keenay isbeddelka cimiladaa keenaysa iyo dee duruufta dadka ay noqdeen danyar, dhaqaale xumo. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, xoolihii oo buka Oo la yidhi hal xalaaleeyo. Marka reer Muduggu yidhahdaan hal xalaaleeyo, neef weyda oo sii dhimanaya baa leeyahay hal xalaaleeyo. Saa leeyahay ma la kariyaa mise waa la dubaa? Hala duba yidhahda reer Mudug. Marka neefkiioo duban baa la cunaya, markaasaa ilmihii wada qufacayaan. Tuberculosis, TB bay qabaan, pneumonia qabaan, bronchitis bay qabaan. Wax allaale wixii sambabkaas ku dhacaya ama caloosha ku dhacaya, cudurraa bay sitaan ilmihii. Waxaa kuu soo haray hooyooyinkii. Hooyooyinkii lamaanaa ilmo kastoo ay nuujiyaan waa shumayaan. Ayagiina maxaa ku dhacaya? Kuwii uurka lahaa ilmihii waa ka soo dhacaya. Brucella waad aragteen, soo maaha? Mar kastoo dadkeena la baaro oo kiliinyada lagu baaro ama isbitaal lagu baaro, maxaa helnaa? Qofkaa wuxuu maqala, wuxuu qabaa typhoid Mary, TV, TB muxuu ahaa, tifo buu qabaa, malaria buu qabaa, gas buu qabaa. Three most common diseases in Somalia detection wey, saddexda cudur oo la helo wey. Bal adigu clinic walba taga, tifo baa qabtaa, tifo buu qofkii qabaa. Waxaa kaloo arkaysaa qofkaa malaria buu qabaa. Maxaa saddexaad? Gaas buu qabaa. Waxa ilmihii marka la aado oo qaybta ilmaha pediatric-ga aad tagtidna, waxa ayana la socotaa shuban kow, macluul oo ah nafaqa darro, malnutrition, nafaqa darro. Waxyaabahaasoo dhan maxay la xiriiraan? Qaab nooleedkeeda. Xoolihii iyo miyiga marka loo noqdo, xoolihii waa bukaan, soomaa? Waxay daaqaan ba waayeen, waa la iska gowracaya, waa la xalaaleeya, waa la cunaya, cudurraa ka dhalanaya, waa la maalaya oo ayana caanahoodii baa la cabaya, subagooda ama xaydhoodii baa la isticmaalaya, ayaga qudhooda cudurraa ka imaanaya. Cimilada marka isbedelaysa waa mid saameynteeda iyadana leh. Waxaa kaloo la xidhiidha antibioticska tirada ka batay oo dadkeena farmasiyada inta iska galaan bay waxay leeyihiin, "Niyo qalajiyo ma haysaa?" Qalajiyo isla dhacaya, wax allaale waxay iska daweynaya mataqaani gidi qalajiyo ama shadiid. Markaasaad markii qofkii laga qaaday dhiig oo culture wax lagu sameeyo, waxaad arkaysaa 200 oo antibiotic oo qofka aan lagu daweyn karayn. Sababta qofku waxa weeyaan sidii dawooyinka la odhanayay over counter drug oo dawooyinka la iibsan karo, fitamiinaadka iyo paracetamolka iyo wixii la mid ah. Dadkeena farmasi walbo ile farmasiyadii waa ganacsi. Waxyaaba aafada nooga dhacay waxa weeye dawadii baa ganacsi ah. Bal magaalada Garoowe waxaa laga yaabaa Qaran iyo isbitaalka guud oo Boosaaso inay furaayeen. Haddana laamidaa weyn haddaa raaciyo, 2000 oo meeradood oo cisbitaallaa baa furan iyo kliniyo, farmasiyo. Qaarkood dhaqaatiir ma fadhido, dad un dawo ka macaashayo wey. Maxaa marka dadkeeni antibiotics iska gadanayaan? Antibioticu wuxuu keenaa cudur walba. Cudurradaa tirada badan antibioticu difaaca qofka wiiqaya kow. Wuxuu kaloo wiiqaya wax allaale wixii bacteria. Waxaa jira wax la yidhahdo normal flora oo la yidhaahdo bakteeriyooyin normal ah oo inay ka qayb qaataan dheefshiidka iyo difaaca jirka loogu talagalay baa jira. Antibiotic aan cidna kuu qorin oo tiradii ka badatay markaad cuntid ama bacmadoo laguu buuxiyo suuqii Bakaaraha oo Xamar oo kale oo dee balaayadu degtay oo qofku baa xanuunsanaya, tiifow baad qabtaa baa leeyahay, 200 oo kiniiniyood baa lasoo siinaya, laba bacood asagoo wata ku imanaya oo wax allaale waxaysan laga diirtay, waxaasaa laisku daldalaya. Marka maxaa dhacay? Difaaciisi waa liidanayaan, nafaqadiisi waa liidanaysaa, wax allaale wixii cudur oo ku dhaca lama daweyn karaya hadhow. Sababta waxa weeye antibioticii lagu daweyn lahaay oo dhan waa la qabsaday, de waxba kama tarayso. Taasna waa mid. Waxaa kaloo ku jira cudurrada soo cusboonaaday ka mid ah kansariska. Isbitaalkan Turkidu Xamar ku yaalo, Digfer hadda oo Digfer la odhan jiray, waxaa research baa la sameeyey, cilmibaarid baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday kansar ku dhaca dhuunta, caloosha, naasaha inuu batay Soomaaliya 5ta sano ugu dambeysay. Waxa keenaya lama yaqaano, laakiin waxbaa la sheegaya, waxyaabo la yidhahdo modifier factors oo ah asbaab wax keeni karaya. Cuntadan la qalajinaya ka mid, digaagga la qalajinayo oo hadda lagu leeyahay chicken baa iibinaa oo mehero walba yaalla oo Dubai looga keenayo konteenarada furniture qabow oo aan tayihiisi la garanayo oo ganacsiga loo keenayo oo inta la engejiyo la cunayo. Muqmadda baa ka mid ah.
Muqmad waxaan naqaanay marka lasoo shiilo subag sixina lagu radiyo, laakiin hadda waxaa jira muqmad ayadoo angegan lagaa gadayo, qaarkeed caagada lagu soo ridayo, bahalada yar isku daboola. Ayaduna asbaabahay ka mid taha la sheegayo. Antibioticska tiradii ka batay oo tayadiisa aynaan garanay, oo Hindiya laga keenayo iyo Asia, oo ganacsiga laga yaabaa 100kaas garaamo ay dawadaa tahay 0.1% inuu dawadii rasmiga ku jiro, inta kalena ay tahay biyo. Waa halaag. Kansariska marka aad bay u badanayaan, waxyaabaha caaga ku jira, waxyaabaha lasoo dhoofinayo, waxyaabaha sanaaciga ah oo baastooyinka bariisku ay ka mid yihiin oo caaga laga samaynayo, ayana asbaabaha ay ka mid yihiin. Infekshinada caadiga ah oo tiradii ka batay oo wax walba ka imaanaya. Waxaan dul istaagaynaa markaa khusuusan shubanka waxa la yidhaahdo, oo xiliyadan oo kale aad u dhashay, xilliga macaluushu dhacdo iyo xilli roobaadka labadaba waa u badan yahay. Shuban marka maxaan u naqaanaa? Waxaan u naqaanaa 3 goor iyo ka badan qofkii inuu shumo maalinkii, suuliga tago oo ay ka baxayaan biyo. Maxaa ka bixi kara biyo? Waxaa ka bixi kara saaray biyo isku jira, waxaa ka bixi kara dhiig, inta waa ka imaanaya dhibana waa marka maxaa marka shubanka keeni kara? Dadka weliba ilmaheenna ugu nugul, ilmaheenna isbitaalka Boosaasood oo aan joognay waxaan ku arki jiray qaxootiyadan tirada badan magaalada hareeraha laga mariyey, waxaa la sameynayaa si wax busudiiq la yidhahdo dadka lagu imtixaamay loo cuno oo loo helo, wixii ujeeddadii loo sameeyeyba looma qaadanayo. Qaxootiyada iyo dadka miisaankoodu yar yahay oo 5ta sano ka yar, ilmaha yaryar oo 5ta sano ka yar oo nafaqadoodu liidato baa loogu talagalay in heerkooda nafaqa lagu soo qaado. Laakiin dadkeenni maxay samaynaya? Ilaa waa dad gaajoonaye, qof walba kii weyna waa cunaya, oo kii yaraa waa cunaya, oo kii macaanka qabay waa cunaya, oo kii dhiigkarka qabaa cunaya. Beri dhexe aad baa laisku haysta meelaha Puntland, wasaaradda caafimaadka aad baa wax ka dhiga commercial iyo ganacsi ka dhigayba. Marka waxaad arkaysaa ilmihii say u qaataan saami ku filan, ilaa ilmihii mawaag weeye, miisaan baa la saarayaa. Markii la ogaado inuu nafaqadarro heerkeeda yahay, OTP bay la yidhahdaa. Marka acute miya, ma heerka koowaadba, ma heerka labaadba, ma heerka saddexaad oo la siinayo caanahaba loo bilaabo, caanaha la jiro wax la siiyo. Waxay samaynayaan marka ilmihii say buskud badan ugu soo helaan bay waxay siinayaan maristan markaan ku dhaqanno, maris bay ilmihii siinayaan. Ilmihii marka waa shumaya, ilmihii oo 3 ber shumaayey oo fuuq baxay baa isbitaalka la keenaya. Iyaabaa loo dabiibaya oo ari iyo rismaal iyo xoogaa antibioticska iyo waxbaa lala tacaali, waa la siin. Waxay idin juwaan bay ku urursanaysaa kiyo waxaa aragtaa suuqa injeeda kaaga horreeya. Dad balaayo waxa weeye annagu sidaan u dhaqan aan u dhaqmin qaarkood. Marka taasna caqabaday ka mid tahay. Maxaa marka keenaya? Waxa la yidhaha contaminated food and water ayaa shuban ka dhacaya. Waxaa ka mid ah wixii cuntadii wasakhaysnayd oo ama biyo ka imaanaysay ama cuntada ah. Bakteeriyaashu waxaa la dhahaa 10% ilaa 20% bay shuban keentaa. Salmonella leh, Staphylococcus aureus leh, waxaa leh. Laakiin 7 to 80%, 70% ilaa 80% waxa ku keenay ilmaha shubanka waa virus. Ilmihii oo aanaa marka intaan saxaradii ka qaadna aanaa culture u samayn baa cisbitaaladii ama kilniyadii tegaya. Mar hadduu shumaayo waxaa lagu xirayaa falembayaal iyo antibiotic cirbadaa loo qoraya. Ceftriaxone, most likely ceftriaxone baa la qoraa. Qof kasta oo Soomaaliya jooga ceftriaxone baa loo qoraya. Marka ceftriaxone ma ahan keliya inay daweysay shuban ama daweysay tifow broad spectrum weeyaan, xanuuno badan bay daweynaysaa oo halkaas waa ka okay. Laakiin dee qof walbaa loo qoray. Ilmihii marka waxaa dhacaysa waxaad adigu daweynaysa inay bacteria yihiin oo shubanka inay keenaan aad u malaynaysa, Staphylococcus aureus iyo wax lamid ah daweynaysa iyo Salmonella typhoid iyo waxyaabahaas. Laakiin waxaa imaanaya in viral ay tahay, norovirus waxa la yidhaahdo iyo rotavirus. Waa rotaviruskan u badan, 70% ilaa 80% waxay buugta qorayaan waxa shubanka keenaa inuu yahay viral.
Ama viral infection. Parasite-ku waa aad buu yidhi. Marka halkaas waa saas. Biyihii marka cuntadii wasaqeeya see ku imaanaysaa? Dadku waxay u qabaan waddankeena jooga wax walba inay tahay nadiif. Ilmo yar yar oo ama malcamad Qur'aan wada dhigta ama guri wada jooga, hal saxan weyn cunto lagu soo wada ridaya. Ilmihii ma falxalanayaan, ciddihii iskama gurayaan, hadday suuliga ka soo baxaan saabuun gacmihii kuma dhaqahayaan. Guddigood isku weel baa lagu falxalanaya, isku saxna bariiska lagu boobaya. Marka bil walba dhakhtar baa ku jiraysaa. Sababtu waxa way cycle-ka xanuunka taagan mar walba iska jira. Kanuu ku dhacaya hal mid, markaa daweysa kala wuu qabaa, kala wuu qabaa, reerkii oo dhan cycle bay qabaan. Marka ama biyo wasakhaysan ha noqdaan oo biyaheena clean ma aha. Kuwan hadda caagadahan ku sidano oo hadda tan aan ku haysano, laga yaaba 20 shirkadood oo kala duwan oo biyo soo saaraa Garowe ku yaal. Haddii inta lab la geeyo la eegana, composition materialka ku jiraa guddigood waa isku mid, isku mid ma wada noqonayaan. Ama chloride ku badan, ama sodiumta ku badan, ama nitrate ku badan, ama mid unbaa ku badan. Isku dhadhan ma wada aha, isku dhadhan ma wada aha. Ayagoo guddigoodba leeg, rice eeg, guddigooda eeg, cabbe cabbe eeg, mid walba eeg, magacyo kala duwan bay leeyihin. Bal adinku eega, compositionkooda waa iskuma dheelitira. Kuweynii dhagaxa abuurayey ee aan naqaanay ceelashaan kasoo dhaansan jirin ama qasabaduu keenaya baaba ka rogo. Markaad eegto imbalancega materialka, chemistrycal imbalancega ku jira iskuma dheelitira. Marka dadkeena risk bay kaga jiraan xagga wax la cabayo. Nadaafadoodiina ma la ilaalin karo. Wax kasta oo jirka binaan wax yeelayo oo caafimaad darraa bay ku imaan karaan. Sababto waa wixii waa commercial. Dowladdiina waxaa laga yaabaa inaysan saameyn xoog leh ku lahayn wasaaradda biyaha iyo batroolka. Waxyaabahaas kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo antibioticska waa sheegnay, waxyaabaha wasaqeyna waa sheegnay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha tirada badan oo cuntooyinkeennii khaldan yihiin, oo cuntooyinkii galka lahaa oo qofku uu suuliga caadiga u aadaya laba waqti ma cunayno. Waxaa la cunayaa baasto, waxaa la cunayaa bariis, waxaa la cunayaa roodhi, waxaa la cunayaa chickenka, hadda wax walbaa la cunayaa. Marka ayaga qudhoodu cuntadeenii ama garowga lahayd ama masagada lahayd ama aan naqaanay galleyda lahayd baa la qaataa. At least in iyaga la shiito, salbukada iyo wixii lamid. At least bal waxaa la yidhahdaa haddii aan la haleelaynin suugadii, aan la dhaafayn 100%, in habeenka dadku cunaan cunto wadani baa la qaataa, oo cunto wadanigii la yaqaanayo dal ka soo go'ayay oo waxbana yeelay asaga la isticmaalo. Asbaabaha marka wax keenaya aad bay u badan yihiin. Overcrowdingka waxa la yidhahdo overcrowding waxa wey dadka isla degayo tirada badan kudhooda xanuunada qayb bay ka yihiin. Isbeddelka cimilada kudheedu xanuuno badan oo aynaan aqoon baa dhalanaya, hargab aynaan aqoon, pneumonia taan naqaan ahayn, xanuuno aanaan aqoon baa imaanaya. Nadaafadda Islaamku de aad buu u booriyaa, oo Nabi sal alay wasalam asaga le annadaafatu shardu liimaan, oo nadaafaddii waxay ka mid tahay nisful iimaanna waa la yidhahdaa, inay diinteenna qayb ka muhiima ka tahay nadaafadii, cidihii laska guro, timihii laska tifo, caanadii laska xiiro. Waa ka Nabi sal ly slam min asunani bay ka mid tahay, sunanta ayay ka mid tahay oo la sameeyo. Nadaafaddu marka saameyn buu ku leedahay. Waxyaabaha nutritionka, mar kastoo shuban yimaado ama ay timaado macluul iyo cunto la'aan, shuban baa imaanaya. Shuban markuu yidhaha anemia imaanaysa, anemia markaa difaac la'aan baa imaanaysa. Dadka HIV AIDSka qaba hadda waxay u nugul yihiin shubanka. Sababta maxay ugu nugul yihiin? Difaacooda low ah. Dadkaas marka waxaa lagula taliya biyo nadiifa, liin dhanaanta inay isku difaacaan, liin macaanta inay isku difaacaan, cunto wadaniga inay isku difaacaan, biyo nadiifa inay isku difaacaan. Nadaafadoodii jir ahaaneed iyo midda deegaanka, nadaafatulbadan walmakaan, kitaabta fiqiga ma dhahaan markii laga hadlayo. Hadda ogow, Islaamku mar walba diinta kama dhex baxayo. Islaam iyo caafimaadkii, cilmu saynisku waa inuu waafaqaa shareecada Islaamka. Marka taasna waa mid. Intaa markaan ogaano maxay tahay clinical featureska iyo calaamadaha ka dhalanayo oo in la ogaanayo. Kow, qandho. Qandhada maxaa marka keenaya? Qandhada waxaa keenaya markuu qofku fuuqbaxo oo jirkiisa wixii material iyo mineral iyo vitamins ay baxaan, difaacii jirka la kicinaya. Difaacii jirka iyo maadadii pathogenka ahayd ee cudurkeenaha ahayd baa dagaalamaya.
Waxaa dhacaya waxa loo yaqaan antigen antibody complex reaction. Marka qandhadu waxay ka mid tahay, waa sign, waa calaamad ee maaha cudur. Waxay ka mid tahay pathogenkii ama cudurkeenihii bacteriyada ama viralka ee jirka galay oo difaacaagii rabbaanigaa la diriray. Waxaa soo baxaya maxsuulka ahi waa qandho. Soo hadda halkaa la garan maayo qandha inaanay cudur ahayn, ogaada. Marka waxaa kaloo ilmihii qofkii ku arkaysa ama ilmihii ku arkaysaa waxaa loo yaqaan fuuqbax, oo maadooyinkii chloride iyo sodium iyo potassium iyo maadooyin baa arkaysaa jirka muhiim u ah, ayana waa baxayaan, oo electron imbalance wax la dhacayo, oo maadooyinkii jirka dhamaystirayay waa ka baxaya meesha. Qofka maxaa in la siiya munaasab ah haddii calaamadihiisaa yihiin? Maxaa in laga saxo u baahan? Kow, waxaa la eegayaa fluidkii ama dareerihii jirka ka baxay in loo celiyo. See loogu celinayaa? Ilmaha yaree soo shubmay criteria waxyaa la eegaya. Maxay tahay? Kow, waxaa la eegayaa qofkan waa soo fuuqbaxay, laakiin afka waxbuu ka qaadan karaa. OR baa siinaysa wax la yidhahdo oo ayana u baahan halbeeg ml ka ay tahay iyo kg baa lasu qaybinaya. Waxaa kaloo jira ilmahan afkiina wax ka qaadan maayo, waxna laguma dayi kara, OR-na kama jawaabayo. Waa in la siiyaa iyada markaas IV line waxa la yidhahda, cannula baa la gelinayaa, waxaa la siinayaa marka dawadii, waxaa loo bilaabayaa maadooyinkii dareeraha oo fuuq celintaa baa la siinaya, faleembayaashii baa la siinaya. Laakiin inta faleembaha ka horeysa dhan OR baa la siinaya, cuntaa la siinaya, hadduu naas nuuji, naas nuuji, naaskaa la dhiirigelinaya, waxyaabahaas, nadaafadii baa lagala hadlaya, waxaas hooyadii. Waxaa jira saddex heer oo loo kala qaado qofka shumaayo markii la daweynayo. Haddii ilmuhu ka yar yahay 12 bilood, waxyaabaha la yaabka tuulooyinka aan ku arkay waxa weeye, waxaan arkay ilmo yar oo 6 bilood jira oo 500 oo ml oo faleembaa lagu xidhayo oo looga tegayo. Ilmihii marka wuxuu noqonayaa balli haan biyo ah buu noqonaya, faleemba 500 oo haan biyo ah. Soomaa soo baa la oran jiray, mina garanay ma garanaysiin, qarban oo biyaha lagu shubi jiray, baal yaroo geed yaroo maqaara baa jiray oo biyo lagu buuxiyo uu noqonaya. Sababta waxa ku dhacay marka hyponatremia, faleemba milixa ku xidhay, 500 oo ml uusan lahayn waa siisay. Marka waxa dhacaya gebigiisi wax ka dhigtay wada milix soconaha. Taas waa arag. Marka khalad wey, waxa weeye waxaan qaacida qawaacid baa lagu shaqeeya. Qawaacidda marka waa inaad waafaqi kartaa. 12 bilood hadduu ilmuhu ka, 12 sanoba hadduu ilmuhu ka yaryahay, 12 bilood hadduu ka yaryahay, waxaa samaynaysaa 30 ml oo loo qaybiyo kg-ga ilmaha baa lagu xirayaa halkii saac. 70-ka ml oo soo haray oo faleembihii ah boqolkiiba de intuu ahaa, waxaa samaynaysaa 5 saacadood baa ku siinaysaa, kg baa qaybinaysaa. Sidoo kale ilmuhu hadduu 12 sano ka weyn yahay, ayagana 30 daqiiqa ku siinaysaa meeshii hal saac kaa siinaysa. Haddii 70-ka soo harayna, waxaa siinaysaa half an hour baa, 2 saacadood iyo bar baad ku siinaysaa. Marka haddii aadan helayn faleembayaal oo baadiyo joogtid, milix iyo waxaas kuu qasaysaa sonkor ama bariiska caadigaa biyihiisa, waxyaabahaas arta, biyihii iyo biyo nadiifa ayaa siinaysaa, naasnuuji fiican, cunto nadiifaasa la siinaya, zinc baa la siinaya. Antibiotic-gan hadda dadka laskaga daldalay tag maakanoo la geliyo, haddii complication jiro oo ilmihii xaaladiisa intaa ka daro oo intaasoo jeer inta lala tacaalo wax ka bedelo, baa antibiotic yar la siiyaa oo kooban oo aan badnayn. Maxaa dhacaya marka haddii intaas inta la daweeyo ilmihii weli sii waraaqay? Maxaa ka dhalan kara oo ku imaan kara oo shubanku keeni karaa? Consequenceska, cawaaqibka marka dambe wuxuu keeni karaa waxa loo yaqaan hypernatremia, in milix laga badiyey. Waxaa ka imaan kara in milix qudhiisa lagu yareeyo, hyponatremia laga dhigo, in hypoglycemia waxa laga dhigo oo potassiumka levelkeeda uu yaraado. Waxaa ka mid ah shock inuu jiro oo circulationka ama wareegga dhiigga waa khaldamaya, maadaama qofkan fiiq baxay oo wax laga jirkiisu dibadda ay tageen. Waxyaabahaas oo dhan baa laga taxadaraa. Waxaa laga taxadaraayoo kale ilmaheennii, dadkeennii intaa kaga horba waxaa muhiim ah wax loo yaqaano precaution oo ah digniin ama prevention, ka hortag baa joohaya. Soo lama yidhahdo alwiqaayatu khayrun min alcilaaj? Waxaa muhiim ah oo aan bad caafimaad danahay dadka u sheegnaa, kowgu dadku nadaafadda inay ka taxadaraan jir ahaaneed, Midda deegaanka ay seexanayaan inay ka taxadaraan, cunto nadiifa inay cunaan, oo jirkoodana inay nadiifiyaan oo cidiya iska guraan oo meesha seexanayaan hagaajiyaan. Xoolaha iyo dadkii, maadaama ay xoolo noole xoolo la nool ay yihiin ama ku noolba ay yihiin, waxaa muhiim ah neefkan hadduu baktiyey in horta masaafo laga fogeeyo, ama god ha loo qodo ama masaafo ka fog meesha deegaanka ilmihii iyo in laga fogeeyo, ama meesha biyaha laga cabayo, ceelasha iyo dhaamamka iyo biyogaleennada. Kow, waxaa muhiim oo kale neef xilligan oo kale, maadaama aan xoolihii aan loo aadayn caano, hilib wey waxay reebaadiyu aadaan oo waxaan ku cun waa la cunaa bay dhahaan reer Mudug. Soo garamaysi, waxaan ku cunin waa la cunaa. Markay isnoolaynayaan baa u maleeyay. Xoolaha buka in la iska daayo. Waxyaabaha kaloo la yaabka waxa weeye, xoolihii hadda waxaa la wax la kordur, ma aqaan waal si looga yaqaano kordur. Waxaa la yidhahdaa xoolihii oo la durahayo, cirba lagu durahayo, oo halkaa dhuunta ay ka gelinayaan oo maqaarka ka direen. Waxaa ku qoran 48 saac lamana qalan karo, lamana maali karo. Bataatan ba anigu waxaan ku talinayaa inaan xoolahaas caanana loo aadin, hilibna loo aadin, si loo ilaaliyo toxoplasmada wax la yidhaahdo oo hooyooyinka uurka ilmaha kasoo ridaysa, waa xoolaha iyo dadka isla nool. Burseelka ku dhacaya gabdhaheen iyo caafimaadka xarumihii maalba leeyahay burseel baa laga daweynayaa, waa cadkii iyo caanihii xoolaha. Xoolo waxaa jira waxa la yidhahdaa zoonotic disease. Zoonotic disease waxaa la dhahaa cudurrada xoolihiina ay qabaan, dadkiina qabaan, maadaama waa laisku neefsanayaa oo ariga xeradiis waa aqaana meesha aqalka looga sameeyo. Kow, waxaa imaanaya oo kale caanihii, waxaa imaanaya maraqii, waxaa imaanaya hilibkii. Marka xilligan oo kale oo abaartu jirto, aniga ahaan taladaydu waxa weeyaan inaan la dheefsan xoolihii bal calfiye iyadu. Waayahay, aad buu mahadsan sheekh. Waxa weeyaan oo ayana muhiima waxa weeye oo magaaladeenaan Garowga aan ku arkay iyo ifan Cabudwaaq iyo magaalada Gaalkacyo oo kale, waxaan ku arkay dad Etoobiyaan ah oo tiro badan oo ama baalashla ah, oo xitaa gabdho baalashla aan ku arkay, oo gabdhihii oo dad shaqaale ah oo ama xoog ama rag hal ama dumar ha ay aad u buuxaan. Waayo, sababta waxa keenaya dalkeen xuduudihiisa baa furan oo dowlad kontarooshaa ma jirto, isteedaduna kuma filan inta yare ayagu xukumaan xitaa inay ilaaliyaan. Laakiin arrintan waxay muhiim u tahay dowladda iyo shacabkaba. Dowladda iyada mas-uulka dadka iyo dalka, in ay ilaaliso muwaadiniinta caafimaadkooda iyo badqabkooda waa muhiim. Control in kontarooladaas la dhigo bahda caafimaadka. Wasaaraddu qayb waxay leedahay public health iyo qayb ah surveillance diseases oo cudurrada la socota. Dadkaas HIV AIDS bay qabaan. Odayaasha baa laga yaabaa inay isku guursanayaan, waxaa laga yaabaa guryihii inay shaqaale ka yihiin, waxaa laga yaabaa ayagoo ragga inay xanuunsanayaanba oo qabaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo mujtamacaba in dadka fiiro gaar loo yeesho, ninkay u shaqaynayaan uu baaritaan geeyo isbitaalka dowladda geeyo oo soo baaritaankooda ogaado. Cudurrada halista dadka Etoobiya aad bay u badan yihiin. Waxaa ku badan cudurradan beladaa baa ku badan oo la sexual transmitted disease, STI-ga ku badan. Marka waxaa muhiim ah qof walbo ay u shaqaynayaan oo dadkeena waxgaradka ah oo hooyooyinka iyo odayaasha guryaha joogaan, dad muslimana waa ku jiraan, gaalana waa ku jiraan, laakiin wixii inala tacaamilaya in la baaro oo baaritaan sharciga ay maraan, taas waa muhiim oo xuduudihii la ilaaliyo. Dad baa hepatitis qaba, dad baa HIV AIDS qaba, dad baa maqaarada skin diseases qaba. Waa muhiim sida annagaba dalalka kale markaan aadna loo ilaaliyo oo aanaan u dhaafi karin aeroboorradooda. Waa muhiim in kantaroolada dalka laga soo gelahayo state walba, haddaan dowlad guud oo waddanka ilaalin karta aynaan haysan, waxaa muhiim ah in dadkaas la baaro. Magaaladan weliba Garoowe sida Hargeysa ku socotaa hadda, ajaanibka weliba dadka Itoobiyaanka ba waxay u haystaan magaalada si qeyr macquula. In dadkaa la baaro wey, baaritaan sharci ay maraan oo wasaaradda caafimaadku kontaroolsho la ilaaliyo waa muhiim. Cudurraday qabaan maqaarka, cudurrada waxay qabaan ku gudba galmada, cudurrada beerka bay qabaan, dhammaantood in baaritaan sharci ay maraan waa muhiim. Ugu dambeyntii waxaan u jeedinaynaa culimmada iyo isimada iyo dowladdaba, oo weliba khaasatan xukuumadda Puntland, in dadka masaakiinta oo gobollada ku dhiban deegaanada miyiga iyo tuulooyinka laga warqabo oo gargaar bini aadamnimo loo fidiyo oo laga warqabo. Haddii kale dadka oo gaaja dhacdo, dadku waa isdhacaya, waana isdilahaya, amniguna faruhu ka baxaya, qof walba qofka waxa isu dhacaya. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu in gobolka laga warqabo iyo deegaanada iyo miyiga. Aquuli hada waastaqfiru alaykum walisaala muslimiin.